Waagii ayaa dilaacay, cadceeddana waxay u soo baxday bannaanka. Cabdisalaan Mukhtaar iyo qoyskiisa waxaa u bilowday maalin cusub. Cabdisalaan waa 47 sano jir ku dhashay degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu qabaa baahi gaar ah. Maalin weliba intuusan magaalada u shaqo tegin waa uu isdaahiriyaa si ugu nabadgalo dhibaatooyinka iyo khataraha jira.
هماز مشاء بنميم.
Hadda waxa uu isku diyaarinayaa shaqadiisa si uu u soo saaro biilka qoyska. Sanadkii 1995-kii ayaa Cabdisalaan waxaa haleeshay rasaas habow ah. Taasi waxay curyaamisay dhaqdhaqaaqa labadiisa lugood, balse kama curyaamin inuu u dhaqdhaqaaqo qoyskiisa.
Dhibkan wuxuu isoo gaaray dagaaladii sokeeye, xilligii dagaalada sokeeye ay isdagaalayeen oo Soomaalida dhexdeeda ay isdagaalayeen ayuu isoo gaaray. Waxayna ahayd 1995-tii. Dhaawac xabadihii la isdhaafsanaya ayaa dhaawac iga soo gaaray, dhabarka ayaan dhaawac iga soo gaaray, ka bacdina waa naafoobay. Marka ruux waxaan ahay 47 jir ah, 21 sano lagu soo qaatay lugihiisa caafimaadkiisa kusoo qabay, 26 sanana lugula-aan.
Ruqoyo Aadan Khayre waa maskaxda ka dambaysa guusha iyo dhabar adeega xaajigeeda Cabdisalaan. Waxa ay si joogto ah ugu dhiirigelisaa shaqadiisa. Waxay iiga sheekaysay muhiimadda shaqada xaajigeeda ay u leedahay qoyska.
Waan ku faraxsanahay maadaama aan qoys aan leh, aan xaas ahay. Caruurteeda qur-aan way dhigtaan, juska labaad way dhameeyeen, maasha Allah. Haddana way sii dhigtaan. Shaqa haddii la helo iyo shaqa haddii la helo isku mid waa. Sax.
Si fiican farqa u dhexeeya.
Farqi waa u dhexeeya, laakiin maadaama oo asina shaqo fiican uu hayn oo bajaaj leeyahay oo wax kale oo ka siin, waan ku faraxsanahay aniga. Farqi waxaa u dhexeeya, marka hore dugsiyada waa badnaayeen, dugsigana wax fiican lagama helin. Haddeer maasha Allah bajaaj loo noqday, bajaajkana wax fiicanaa laga soo helaa.
Waayaha iyo wakhtigana soo wajaha ayaa dhinaca kale u roga nolosheenna. Cabdisalaan Mukhtaar muddo 18 sannadood ah ayaa waxa uu ahaa macalin dugsi qur-aan ka hor intuusan xirfadan bilaabin. Maxaa ku dhaliyey in uu shaqadan bilaabo?
Waxaa igu dhaliyey qof waxaan ahay saaxiib ciyaal leh, guri kiraan deganahay, caafimaadaan u baahanahay, ilmahayga nolol ay u baahan yihiin. Marka waxaa igu dhaliyey marka inaan shaqaysto. Dadkan nin walba garararta waa soo maha, oo nin walba subaxdii shaqadiisa uu kalahaa. Anna marka dadkaasaan lamid ahay, sababtoo ah licaadkayga haddaan lahay maskaxda mali'i, caqligana mali'i. Marka waxaan ku fikiraysaa noloshay soo saaran lahaa haddii maadaama aan macallinkii dugsi aan wadi waayey, shaqadii dugsiga aan wadi waayey, shaqo kaloo dhaanto in aan macnaha aan abuurto. Waxaa igu dhaliy marka qof saaxiib ciyaal ah ayaan ahay.
Cabdisalaan Mukhtaar Maxamuud waxa uu leeyahay macaamiil gaar ah oo ku xiran, waxaana ka mid ah arday uus wax walba ka soo qaado xaafadaha isagoo geeya iskuullada Muqdisho.
Magacayga Asliyaa liidhahaa oo ku faraxsanahay in oo Cabdisalaan oo subax walba isoo qaado. Walaahi waxba uma dhexeeyo horta isaga, alxamdulilah. Horta waxuu Ilaahay kuu qoro ma gafaysid mooho, laakiinse waxba uma arko walaahi.
Caqabadaha nolosha oo aad si quman u maarayso waxa ay kuu siyaadiyaan dhiirigelin iyo farxad gaar ah. Taasi oo jirta, haddana waxay la kulmaan dadka sida Cabdisalaan oo kale nolosha la daala dhacaya kuwa sii niyajabiya mararka qaar.
Wallaahi caqabadaha hadda Mararka qaarkood caqabad waa la kulmaa. Caqabadaha waxaa ka mid ah qofaa ku istaajinaya, wuxuu ku leeyahay naafaa tahay, maku raacayo. Waa yaryahay, laakiin ma badna. Laakiin inteeda badan dadka qaar way dhiirigeliyaan, waxay dhahaan nin shaqaysanaya tahay, intaad tuugsan lahayd nin shaqaystaa tahay. Dadka qaarkood lacagtii aan kula heshiin lacag ka dheeraad ay isiiyaan.
Saaxiibadiisa shaqada ayaa mar kasta Cabdisalaan siiya dhiirigelin joogto ah, iyagoo u arka saaxiib daacad u ah shaqadiisa.
Maasha Allah, aad ayaa isu dhaweynayaa. Waa nin oo shaqaysanaya oo karti leh. Waxaa jira dad isaga xoog badan oo maanta aan shaqaysanaynin oo iska fadhiya ama misna wax dhacaya ama misna oo dad dhibaya. Isaga waa nin sharaf leh oo shaqaysanaya. Waa baahidiisa qof bini aadam ma dareysanaysa ayaa meel soo saarnaya.
Hadda waxaan saaranahay mootada Cabdisalaan Mukhtaar Maxamuud. Waxa uu dib ugu celinayaa goobteeda shaqada oo saaka xilli hore aan ka soo tagay si aan idinkugu soo gudbiyo sheekada ee Cabdisalaan. Safar wanaagsan iyo socod wanaagsan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdisrashka, Muqdisho oo Cable TV, magaalada Muqdisho.